Haddii FIFA ay mamnuuci lahayd in waddan kasta isticmaalo 11-kiisa ciyaaryahan ee ugu fiican koobka adduunka, tani weli waxay ahaan lahayd kooxda B-da ee Spain, waxaana suurtagal ah inay weli ku guulaystaan tartanka. Goolhayaha badanaa waxay u doortaan Unai Simon, laakiin anigu waxaan dhihi lahaa goolhayaha labaad ayaa xitaa ka fiican, kaasoo dabcana David Raya. Dambeedka midige waxaan u malaynayaa inay u badan tahay in lagu bilaabo koobka adduunka Marcos Llorente. Sidaa darteed waxaan dhihi lahaa Dani Carvajal ayaa ka mid noqon doona kooxda B-da halkii laga dooran lahaa Pedro Porro. Dambeedka bidix waa tartan u dhexeeya Marc Cucurella iyo Alejandro Balde, laakiin waxaan u malaynayaa in Balde uu noqon lahaa doorashada labaad. Daafacyada dhexe runtii waa dood furan, sidaa darteed waxaa laga yaabaa inaanan si saxa u helin, laakiin labada daafac dhexe ee ugu fiican Spain malahayga waa Cubarsi iyo Normand. Sidaa darteed waxaan qaadanayaa Ferran iyo Dean Huijsen inay noqdaan beddelkooda, taasina weli waxay noqon lahayd difaac aad u wanaagsan. Namber 6-da kooxdan hadda waa mid in badan laga doodi karo marka loo eego sannadihii lasoo dhaafay, iyadoo Martin Zubimendi uu kula tartamayo Rodri booska kooxda koobaad. Si kastaba ha ahaatee, Zubimendi waxaan filayaa inuu weli waxyar ka dambeeyo xidiga kooxda Manchester City, sidaa darteed isaga ayaa booskan kooxda B-da u gelaya. Kadib waxaa dhexda la wadaagaya saaxiibkiisa Arsenal ee Mikel Merino iyo ciyaaryahanka Barcelona ee Fermin Lopez, sababtoo ah Pedri si cad ayuu uga mid yahay kooxda A-da, iyo sidoo kale aniga malahayga Fabian Ruiz. Weerarka dabcan uma qaadan karna Lamine Yamal iyo Nico Williams, laakiin garabka midige Dani Olmo waa bedel aad u fiican, inkasta uu ku fiican yahay dhexda. Waxaan sidoo kale u malaynayaa in Ferran Torres uu noqon lahaa weeraryahanka kooxda B-da ee Spain, sababtoo ah Oyarzabal ayay u badan tahay inuu noqdo doorashada koobaad. Ka hor intaana sheegin garabka bidix, nala wadaag waddanka aad jeclaan lahayd inaan ku xujiyo, laakiin si aan u dhammaystiro kooxda B-da ee Spain, aniga ahaan ciyaaryahankani waxauu noqonayaa xidiga Atletico Madrid ee Alex Baena. Haddana waa markaagii saaxiibe, ha iloobin inaad fikirkaaga inagula wadaagtay qaybta faallada.